Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waxaynu ku jiray axaadiidii dheeraadka ka ahayd arbiciinka Ibnu Rajab Alxambali uu ku kordhiyey sideeddii xadiid. Xadiidkii 49aad ayaynu ku jirnay ee nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: haddii ay tala saaran lahaydeen alla tala saarashadiisa dhabtaa, wuxuu idin arsaaqi lahaa sida uu shimbiraha u arsaaqo, shimbirtaasoo aroortiina dee markaa duulaya ayagoo gaajaysanoo boglaanan, habeenkiina ayagoo yacni calooshooda buuxda soo noqonaya. Waxaynu tilmaannay sidaa dee shimbiruhu ay samaynayaan inay tala saarashada dhabta ee xaqa ahi ay tahay qofku wixii asbaabana inuu la yimaado, isla markaa Ilaahayna tala saarto. Wahuzii ilayki bijidci nakla, dee Maryama oo umula baa la yidhi, geedda lul baa la yidhi, yacni Ilaahay wuu uga soo daadinayay iyadoon lulin, waa uga soo daadin karayay, lakiin haddana waxaa loo doonaya ficlu asbaab, in asbaabtii qofku uu la yimaado. Marka xadiidku wuxuu ina tusinayaa ama asal u yahay xagga tala saarashada, iyo inuu yahay markaa dee tala saarashadaasi asbaabta ugu muhiimsan ee Ilaahay markaa qofka uu ku arsaaqo. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wax kastoo cedhina makhraj buu uga yeelaya, meel aanu ka malaysanna waa ka arsaaqaya. Qofka Ilaahay tala saartana Ilaahay isaga ayaa ku filan. Haddana waxaa la rabaa inaanad asbaabtaa lafdeeda cuskadhin, ee asbaabtani waa wasiilo inaad ku gaadhayse, inaad yacni cidda waxaan kuu fulinaysaa inay Ilaahay tahay waa inaad markaa rumaysaa. Ilaahay baa markaa asbaabtan iyo musabibaadkan labadaba qadaray. Marka waa inaad tidhahdaa waxaan egma markaad saweynayso, waa inaad tidhaahdaa dawadii waan ku caafimaad, Ilaahay baa igu caafiyey, dawadii baa caafiday, waanaad odhan qofkaasaba Ilaahay baa markaa, Ilaahay baa shimbiri iga dhigay, Ilaahay baa waxaa ii soo mariyey, Ilaahay baa dhakhtarkaa daawadeeda ii soo mariyey, waa inaad tidhaahdaa. Ood ma haysana waa asbaab, laakiin cidda waxaan samaynaysaa waxa weeye waa Ilaahay. Xadiidka waxyaalahan ka faa'iidaysanayno inay waajib tahay Ilaahay in la tala saarto oo isaga loo cuskado wax kasta oo wanaagsan oo doonayso, iyo iska riixidda ama iska difaacidda wax kasta oo markaa aada nacayso. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa asbaabta oo lala yimaado Ilaahayna la tala saartaa inay tahay tala saarashada dhabtaa, inay tahay ta markaa qofka anfacaysana adduun iyo aakhiraba inay tahay baynu xadiidka ka qaadanaynaa. Laakiin wahsi iyo iska fadhiisi, qofku guriga iska fadhiiso iyo inaanu markaa risiqa doonidiisa aanu u ordini, tala saarasho ma aha. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa risiqu Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa. Ilaahay weeye ka mancinaya diidaya, Ilaahay weeye ka bixinaya. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa arsaaqda makhluuqaadkaasoo dhan, mid yar iyo mid weyn, cidda arsaaqaysa inuu yahay Allah, cid kale oo wax arsaaqaysaana aanay jirin. Alxadiidu alkhamsuun, xadiidka 50aad, can Cabdillaahi bni Busr, waxaa laga wariyey saxaabiga Cabdillaahi Busri la yidhaahdo, qaala wuxu uhi: ataa nabiya sala allahu alay slam rajulu, nin baa u yimi, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka sharaa'icdiisii iyo furuucdiisii iyo laamihiisii, qad kahurat calaynaa, waa nagu badatay, fa baabun ayaanu doonaynaa, baab natamasaku bihi, aan qabsanoo, jaamicun, khayr dhammaantii noo kulminaya. Qaala wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam: laa yazaalu, ka suuli maayo, lisaanuka, carabkaagu, radban, mid ka qoyan, min dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa. Kharajahu alimaamu Axmed bi hada lafd, lafdigan sidana waxaa ku wariyey oo ku soo saray Imaamu Axmed. Wa kharajahu Tirmidi wabnu Maaja wabnu Xibaan fii saxiixi. Ibnu Xibaan wuxuu ku warinayaa iyo imaamadaa kale bimacnaahu, xadiidka macnihiisa. Wa qaala Tirmidiyu xasanun gariib ayuu yidhi. Xadiidkani waa xadiid Weyn. Waxaan u tilmaamayaa waxyaalaha marka faraa'idda laga yimaado muhiimka ahee qofka khayr iyo wanaag fara badan u kulminaya. Xadiidkan waxaa laga warinayaa saxaabiga Cabdillaahi bni Busr Almaazini. Cabdillaahi bni Busr isagiiyo aabihii ba Allaha ka raalli ahaadee, isagu waxa uu ka mid ahaa min sigaari saxaaba, saxaabada kuwoodii yaryaraa ayuu ka mid ahaa. Aabbihii iyo laba adeeradiiba waxay ahaayeen saxaabada ayay ka mid ahaayeen. Waxaa la tilmaamaa una culimada u tarjamaysa yidhahdeen yarwi axaadiida qaliila, wuxuu wariyaa axaadiid yar, maadaama markaa dee siqaaru saxaaba uu ka mid yahay axaadiid yar buu wariyaa. Axaadiiddaa uu wariyana fi lkutubi sita, saxiixeynka iyo arbacada asxaabu sunankaba waa ay ku sugan yihiin. Saxaabigaasi waxa uu leeyahay ata nabiya sala allahu alay waslm rajulun, nebiga waxa u yimi nin, faqaala yaa rasuula allah, rasuulkii ilaahayow, ina sharaa'ica alislaam, islaamka sharaa'icdiisii iyo waxyaalihii uu jideeyey oo laga wado sunnayaasha, tadawucaadka iyo nawaafisha laga wado, qad kahurat calayna, waa nagu badatay. Mar hadday nagu badatay, fa baabun, baabkaasoo natamasaku bihi aan qabsanno, jaamicun kulmiya, nas'alu canhu ku weydiinaynaa. Baab markaa abwaabta markaa dee sunnayaasha ka mida oon qabsanno oo wax badan iyo khayr badan noo kulminaya ayaan ku weydiinaynaa. Ninkan weydiintiisu waxay ka mid tahay in weydiimihii faraha badnaa ee asxaabu rasuulillahi sala alla alay slam ay nebiga ku weydiin jireen can umuuri diin ee aynu in badanna soo marnay. Taasina waxay tusinaysaa dee saxaabada rasuulka fadligoodii iyo siday khayrka markaa ugu dadaalayeen iyo siday khayr kasta markaa ugu horumarayeen iyo siday u doonayeen wax khayra inaanu dhaafin. Markaa haddaba ka waxaanu leeyahay shareecadan waxyaalaan islaamku jideeyey ee uu leey way nagu baatay waa sunnayaashii, lianna faraa'ida ayada way nagu badatay lama odhanaye, waa sideeda ayaa loo fulinaya. Faral wax kaa kaafinaya inaad la timaado mooyaane ma jirto. Dee hadday shantii salaadood tahay, hadday sakadii tahay, hadday soomkii tahay, hadday xajkii tahay, wax kaa kaafinaya amaba kaaga filaanaya ma jiro. Inaad la timaado ayaa laga maarmaana. Markaa su-aashu taa uma dhacayso ee waxa weeye wixii sunnayaasha ahaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkan saxaabiga ah waxa uu markaa u tilmaamay inuu Ilaahay xuskiisa daa'imo, inaanu carabkiisaasi mar qura ka qallalnaanin Ilaahay xuskiisa. Dikriga Ilaahay iyo alle xuskiisuna macno caam ah iyo macno khaasa buu leeyahay, macno guud iyo macno gaar ah. Almacna alcaam lildikri waxaa looga jeedaa dee waa cibaadada Ilaahay, waxaa soo gelaya salaadihii, waxaa soo gelaya qur-aanka akhrintiisii, waxaa soo gelaya cilmiga barashadiisii, waxaa soo gelaya bariddiisii, waxaa soo gelaya wanaagga baridii, xumaanta diididiisii. Yani waxaa dee sharcigu ina furay oo dhammi waxa weeyaan xus Ilaahay bay soo gelayaan. Dee iminka buuraha gelidooda iyo sacyiga iyabaa nebigu lahaa waxaa loo jeeday liiqaamati dikrillah, Ilahay xuskiisa ogiddiisa. Midna waa macna alkhaas, dikrigu leeya waa macno khaasahoo waxa weeye Ilaahay mahadintiisa, alxamdu lilah, iyo ammaantiisa, nasihidiisa subxaana allah, yacni iyo tahliisha iyo takbiirta weyneynta, yacni Ilaahay mahadintiisa iyo ammaantiisa iyo in laga naso laga qadiso wax kastoo markaas aanu habboonayn, in markaa tasbiixdiisa, tahliishiisa, takbiirtiisa, taxmiiddiisa, waxyaalaha ah ayaa la yidhaahdaa qofku carabka uu kaga dhawaaqayo Isagoo waxa uu carabka dha qalbigana kala socda ayaa la yidhi adikru lkhaas. Had iyo gooraalana waa ka ay wada socdaan dee Ilaahay xusk ducada iyo baryada, adikru waducaa ama aladciyatu waladkaar. Ducooyinkii adkaarta marka la sheegayo macnaha guud looma jeeda, macnaha gaarka ayaa loo jeedaa. Camalkaasina waa mid aada u sahal oo qofka u fudud, ajrigiisa iyo abaalmarintiisuna ay weyn tahay. Mid dee waktile iyo mid aan wakti lahayna wuu jiraa, oo dee waataynu soo tilmaano kitaabkii Xisnulmuslimka ahaa baynu ku soo marnay dee adkaarta kuwii caamka ahaa iyo markaa kuwii gaarka ahaa. Dee waxaynu ka soo barinay ilaa yacni markuu qofku sii seexanayo adkaar, markuu soo baraarugo adkaar, markuu soo kaco adkaar, markuu suuliga gelayo, markuu ka soo baxayo, markuu maryaha xidhanayo, markuu gurigiisa ka soo baxayo, markuu suuqa soo gelayo, yacni subaxii, galabtii, markuu sii mid waliba dikri iyo xus gaara ayay leedahay. Waana wax aada iyo laxaad u fudud. Waxaa la yidhaahdaa ma jirto cibaado Ilaahay addoommadiisa uu ku addoonsaday ilaa cudurdaar ayuu u yeelay, waxaan ahayn dikriga. Dikriga cudurdaar wax alla wax kaa hor istaagayaa ma jiro. Inaad subxaana Allah, alxamdulillah, laa ilaha illaa tidhahda wax kaa hor istaagaya ma jiro, ku daali maysid, meel kaa mamnuuc intaa yaree dee xaalado gaarood ku sugan tahay markaad suuligayo ku sugan tahay mooyaane, waxa weeye xilli walba wuu ku furan yahay. Marka waa cibaadada sahalka, waa cibaado wax kaa hor istaagaya aanay jirin, waa cibaado ajrigeedu uu badan yahay. Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi laba kelmo oo Ilahay xaggiisa loo jecel yahay oo miisaanka carabka ku fudud oo miisaanka ku culus, subxaana Allah wabixamdihi subxana Allahi alcadiim, subxana Allahi wabixamdihi subxana Allahi alcadiim. Carabku ma kugu daalayaa? Kugu daali maayo. Adoo iska socdaad odhanaysaa, adoo jiifaad odhanaysaa, adoo gaari saaran baad odhanaysaa, ajri weynna waad keenaysaa. Lian aquula subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha wallahu akbar axabu ilay mima talacat calayhi shamsu. Inaan subxana Allah walxamdulilah walaa ilah wallahu akbar idhaahdo ayaan ka jeclahay adduunyaduba waxay u soo baxday. Marka waa shay khayr weyn kuu kulminaya, wakti aanu kaaga baxaynin, hawle aanay kaaga baxaynin, aanad ku daalaynin, wax kaa hor istaagaya aanay jirin. Xataa haddaad hadli kari weydo dee qalbigaad ka wadaysaa. Intaa ay nafdu kugu jirtay caqligaaguna joogo, waxa weeye Ilaahay xuskiisa waad wadaysaa. Qofkuna inta uu nool yahay waxa ay xoogga yahay waxa uu daayimo ayuunbuu ku dhintaayoo naftuna ay kaga baxdaa. In badanoo markaa dee waa qayle iyo waxay samayn jireen nafdu ay kaga baxday ayaa lakay. Qaar markaa geel jeclay markaa geel ay kaga baxday, qaar heesa jeclaayo heesa ay kaga baxday, mu'adiniin ay aadaankii kaga baxday baa la arkay. Nin isagoo markaa aadaamaya ay nafdi ka baxday ayaa la arkay. Nin waxaan goobjoog u ahaa dhowr iyo sagaashankii markaan masaamica tukan jiray, nin odayo halkaasoo kala fadhiisan jiray oo aada u wardi badnaa oon masaajidka iga bixi jirin. Maalin aanan deriska lahayn baa siduu fadhiyey ayuunbuu dhacay. Markaan cishaagiaadan maan ognaa ninkiiba nafibo kuma jirto, waaba koomaaba ku jira. Waanu qaaday, guri baanu geyn. Markaa fartii uu ku wardi jiray saasuu leeyahy, lakiin waxba ka soo bixi maayeen. Markii dambe uu soo yar miiraamay ee dee koomadii ka soo yar baxay, adkaartii subxaana Allah, alxamdulillah, laa ilaha illa siduu u lahaa ee wada bay nafta kaga baxda. Marka qof waliba wuxuu badsado ayuunbay nafdu kaga baxaysaa. Waxa ay nafdu kaga baxdana maalinta qiyaamo waa lagu soo saaraya. Marka sida nebigu sala allahu calay wasalam uu tilmaamayo baabkaa jaamica ah ee khayrka badan inoo kulminaya, waxa weeye waa xuska Ilaahay. Markaa xuska Ilaahay waxa weeye khayr badan baa ku sugan. Yacni waxaa ku sugan waa dhufays aada markaa shayaadiinta jinka iyo insigaba aad ka gelayso ood ka gaashaamanayso. Haddii kale markaa kii wax awriyayey iyo kii markaa kuxaasidayey iyo jinkii markaa jinka intiiba markaa dee mucarad baad u tahay. Waxa markaa dhufayska kuu noqonaya isku ilaalinaysaana waa Ilaahay xuskiisa. Sida Waxiid Cabdisalaam Baali uu kitaabkiisa markaa ku qoray Asaarim Albataar fi tasadi liisxaarati alashraar, Iyo inuu wiqaayat linsaan min aljini washaytaan midku habaanan kala garanayne. Nin baa qofku jin ku jiro ayuu qur-aan ku akhriyey buuri. Markaasuu hi buuri, waan ka baxayaa laakiin shardi baan ku baxayaa. Dabeetana wuxuu yidhi, waaye, muxuu yahay shardigaad ku baxaysaa? Intaan isaga ka baxa baan adiga ku gelayaa buuri. Waaye ka bax buuri haddaad awooddo, kan ka bax aniga gal markaa haddaad awooddo buuri. Qur-aankiibu dabeetana ku bilaaba, oohin buu bilaabay buuri. Maxaa kugu dhacay? Oo wuxu uhi, kana kuma jiri karayo, waad igu gubtay, adna ku geli kari maayo, adkaaru sabaax baad soo akhrisatay buuri. Mar haddaad adkaaru sabaax soo akhrisatay waxba ku yeeli kari maayo. Waxaa kaloo iyana qiso kaloo la yaab leh ayuu soo iyana tilmaamay, kitaabkiisa ku tilmaamay oo nin saaxira ayaa magaalo haystay buuri. Ninka soo guursanaya qurbaan buu u keeni jiray buuri. Kaa u keeni waayena bisicirkun buu soo qaban jiray, waxba wa iska waayey buuri. Nin waliba markaa waa inu qurbaankiisa iska keenay, ninka soo guursada waa inuu qurbaankiisa soo dhigay, haddii kale waxba wa iska waayaya. Markaa waxaa jiray buuhi magaalada nin dhalinyaro ah oo ninkaa la dagaalami jiray oo yacni manaabirta ka radiyi jiray oo odhan jiray ha u tegina. Dabeedna wuxuu magaaladii ballan udhig ui, bal ninkaasi waa maalintuu guursaday noo tahay, saw laygama kari la'a, waa maalintuu guursaday buuri. Yarkiibaa guur maagay buuri. Dabeedna wuu yimi buuri, sheekh, arrintaasaa jirta, nin baa meesha yada haysta, ninkuna waa nin caynkaasa, anna intaasoo dhan dagaal baan kula jiray, dee ninkii waa ballansannahay, inaan guursadana waan doonayaa, heedee arrintaa wax ma iga taraysa? Haa buu yidhi, waan kaaga taraya, laakiin bishardi, waa inaad iclaamisaa tira maalintaasaan guursanaya, wax alla waxaad hayso waxba hala hadhin. Sheekh, ma iga hubtaa buui, adigu haddaba waxoogayga adii dhiibayso. Haya, waa kaa hubaa buu yidhi. Sidii muxuu sheegay? Wuxuu sheegay weyseqa buu sheegay, adkaaru nowm buu sheegay, adkaaru sabax walmasaa buu sheegay, intii adkaarahayde halkaa ku qornayd ayuunbuu sheego, intaasuu laasim buui, wax alla wuxuu kaa qaadaya ma jireen. Sidii buu sameeyey, iclaankii buu sameeyey, magaaladii o dhan ba ayaa ogaatay, waxba uu ka qaadi kari waayey. Marka waxa weeye ilahay xuskiisu waxa weeye waa dhufays, waa difaac aynu markaa shayaadiinta aynu iskaga ilahay, shayaadiin aljini walinsi, ee markaa ilaahay xuskiisa aynu basno. Markaa nabigu sala la slam wuxuuhi, qaali wuxu uhi, laa yazaalu, ka suuli maayo, macnaa yuu ka suuli, nahyigaasi bimacnaa nafyigaasi bimacnaa nahyi weeye, laa yazal yaanu ka suulin weeye, lisaanuka carabkaagu radban mid ka qoyan min dikri illaahi, ilaahay xuskiisa. Kharajahu imaamu Axmed, xadiidkan imaamu Axmed baa ku soo saaray bihada lafdi, lafdigan, wakharajahu Tirmidi wabnu Maaja wabnu Xibaan fi saxiixi Ibni Xibaan bimacnaa xadiid aan lafdigan lahayn laakiin la macnaahum ayuu soo saaray. Waqaala Tirmidiy wuxu uhi xadiidun gariib, xadiidku waa xadiid gariiba. Wallahu aclam. Darisku halkaa inoogu joogo, halkaasuu ku dhammaaday xadiidkii 40kii ama 42kii ama 43kii xadiidee Imaamu Nawawi markaa inoo soo ururiyey, axaadiida waaweyn ee jaamica ahayd. Waanaynu soo aragnay markaa dee derajaday axaadiistaasi lahaayeen iyo waxay ka hadlayeen, wixii aynu ka faa'iidaysanaynaba. Sideeddaa xadiidee markaa iyaguna la derajada ahaa ee iyadana imaamkaa weyne Ibn Rajab Alxambali iyadana uu raaciyeyna, iyana waynu raacino 50kii xadiidba. Sidaas ayaynu markaa ku dhiganay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga anfaco, Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa ku dhaqmo oo fuliya. Yacni diinta waxaa loo baranaya la isku aqriyaya waa in lagu dhaqmo oo la fuliyo, ee maaha un markaa aqoon in laga buuxsado iyo macrifo iyo aqoonun maahee, waxa weeye in lagu dhaqme, kuwa ku dhaqmo oo fuliya Ilaahay ha inaga yeelo. Insha Allahu tacaala waxaynu ku xigsiin doonaa waxaanu ku xigsiin doonaa insha Allahu tacala sifatu salaati nabiy, kitaabkaa yare sifatu salaati nabiy la yidhaha ayaynu ku xigsiinaynaa insha Allahu tacaala. Maktabadda yani Almahdi baanu yaallaa, insha Allahu tacala laga soo qaadan doonaa. Markaa kolley wiigan soo socda fasax baynu ahaanaynaa. Ardaydii markaa imtixaanka doonaysayna khamiista iyo bacdulcishaa insha Allahu tacaala ayaanu isu imanaynaa haddii aan la yidhahdo. Wallahu aclam.